Nimcoy, laakiin namaydaan dhihin nalooma ogolo Oomaarnaan u tagno, namaydaan dhihin. Waan la hadalaa, wuu fiican yahay baad na dhahdaan.
Tufaax darajo inaad ma hal mar
Walaalo, Omar wuu fiican yahay, dadkiisa walaalahays.
Ma intaasaad na dhahdaan? Wax fiiri, Nimcoy.
Waxay dhaheen, eeg, dadkiisuna waxay dhaheen wiilkeenna waxyaabo qaldan yaan laga gudbinin, walaalo. Qofka bini'aadanka ana qofkiisa waxa weeyaan haddii uu ku yidhaahdo walaalo ceeb weeyaan wiilka yaana looga diganin, dad baa ku digtay, ma fahmaysaa? Aan ka hadalnay kun jeeraan nir walaal, annagu kama warqabno, ma fahmaysaa walaalo? Walaal
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Annagu intaanu ognahay Omar nifiyow oo waxa weeyaan miyir qaba, dadkiisaana heesta walaalo, dadkiisaa la jooga, intaasaa ka ognahay.
Mooyaane, laakiin dadku ay ii tuhmayaan, Nimcoy, maanta inaan xaaladaada ogahay, waxaan xaq u leeyahay inta bartaa soo fadhiisto inaan dhaho walaalayaalow, sidii aynu wuxu wada raadin karo Soomaaliya aynu u wada raadino. Anigu Nimco xaaladeeda waxba kalama socdo, Nimco xaaladeeda sad ka tihiin baan ka ahay, Nimco familkeedaa gacanta ku haya, nalooma ogolo inaan u tagno.
Walaalo, intaan soo fadhiisay adigu intaa ku maqnay, xagee ku maqnay?
Isag Nimcoy, nalooma ogolo inaan booqano.
Si walba u hadalay.
Tufaaxay, waa hadashay inaad
Nimcoy, maydana dhihin aan live afkaaga waan daawadaa, Nimcoy, laakiin namaydaan dhihin nalooma ogolo Oomaarnaan u tagno, namaydaan dhihin. Waan la hadalaa, wuu fiican yahay baad na dhahdaan.
Tufaax darajo inaad ma hal mar
Omar wuu fiican yahay, dadkiisa walaalahays.
Ma intaasaad na dhahdaan? Wax fiiri, Nimcoy.
Waxay dhaheen, eeg, dadkiisuna waxay dhaheen wiilkeenna waxyaabo qaldan yaan laga gudbinin, walaalo. Qofka bini'aadanka ana qofkiisa waxa weeyaan haddii uu ku yidhaahdo walaalo ceeb weeyaan wiilka yaana looga diganin, dad baa ku digtay, ma fahmaysaa? Aan ka hadalnay kun jeeraan nir walaal, annagu kama warqabno, ma fahmaysaa walaalo? Walaal
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Annagu intaanu ognahay Omar nifiyow oo waxa weeyaan miyir qaba, dadkiisaana heesta walaalo, dadkiisaa la jooga, intaasaa ka ognahay.
Hal mar jaanis, tufaaxay, hal mar jaanis
Waa idinka baxayaa qaali, waana idin salaamaya, waa idinka degaya.
Hal Maya, inaadan adoon bixin ba hal daqiiqa jaanis sii, waan deganayaaye, hal daqiiqa bas jaanis sii. Horta waa mahadsantihiin. Habar ku salaamaya jacayl. Maxaa la dhahaa, horta dadka Soomaaliyeed ee 900 oo idaawanaya, waxaan rabaa inaan codkayga waa la maqlaa sooma, habar?
Ha, waa lagu maqlaa, hadal.
Horta qof kasta ee aaladan jooga ama social media isticmaalo oo amaar si Ilaahay dartiis u jecel, horta asna maxaa la dhahaa wuu idinkaga abaalhayaa. Ilaahayna ajir iyo xasanaad baa dhammaanteen uga raadsanaynaa. Qof kasta oo dadaalay, qof kasta oo maxaa la Omar u duceeyey, ajir iyo xasanaad buu horta raadsanayaa. Marka laga soo tago, qof kasta oo aaladan joogo, ilma adeerayaalow, lama wada qancin karo. Faamilka Omar, dad badan waxaa arkay dhahay faamilka Omar muxuu u hadli waayo. Horta ina Omar muuqaal laga soo duubo waa issue kale, laakiin faamilka maxay u hadli waayeen? Faamilka Maxamed maxaa la dhahaa akoonkiisay saarneyd eedadiis oo Africa uga timid oo ka hadashay oo tiri social media ma isticmaalno, arrimihiisana way ka hadashay. 100 qof oo caana baa xanuunsata, ilma adeerayaal. Qofka markuu xanuunsado ama dhib soo gaaro, dadka ugu sokeeya ee xanaanadiisa iyo kawarqabkiisa iyo caafimaadkiisa ee naga damqashada badan waa dadka ehelka uu ka dhashay. Annagu waa jecel nahay. Maxaan ku jecel nahay? Shalay baanu aragnay isagoo 20 jira oo qurux badan oo halkaas socda oo laandheereynayo baan aragnay oon jeclaana. Laakiin qofka qofkii dhalay oo ehelkiisa ah wuu kaasii jecel yahay. Uma malaynayo Omar inay ehelkiisa dhibaato u geysanayaan, uma malaynayo inuu dhib kalooga imaanayo. Wixii waa la sugaa. Annaga Soomaalida ma sugitaan la'aan baan hayso. Niba 90 la weerarayaa, 90% meel walba looga dheganya, qol walba looga dheganya. Nimca waxay geysatay ma laha. Waa gabadhaas gurigeesa joogta oo marwada ah oo walaalkeed la damqashadaysa. Qof loo ogol yahay, ilma adeerayaal, fiiri, qofku xuquuq buu leeyahay. Iriddaas ninkii shalay hadda inta tegay deeq deeqgiisa iridda istaagay oo layiri kuma naqaanaa layiri. Sababta loo dhahay waxaa waaye waxay weydiinayaan markay meesha kala hadlaan qofka u rajisgaraysan oo loo ogolyahay inuu galo. Meeshuna waa xarun caafimaad. Omar inuu nasto oo caafimaadkiisa uu ka fekero oo dadku ay daryeelaanna wax wanaagsan waay. 100 jeer bay hadleen waa faamilkiisu. Eedadiis baa shalay hadlaysay. Qofka bini'aadamka ana qof kasta markuu inta seexdo internetka soo galo asagoo waxba ka warqabin, wuxuu leeyahay faamilka maxay u hadli waayeen, mayna qanciyaan. Adu haddaada dhegaysan, ilma adeer, life ku dhigliyaasha taga, way duuban yihiin. Eedadiis baa ka hadashay, way idinla hadashay.
Horta maamada Hadlaysa, horta maamada hadlaysa ma la duubay?
Waa la duuba, anaa kusoo diray. Haa, way idin bariday, waxay idin tiri life ma galno.
Anigu ogeyn dee.
Maxaa la dhahaa, eedow anaa idinka jecel, African uga imid bay tiri. Anigaanoo Afrika ku maqan buu wiilka xanuunsaday, halkan dartiis baan u imid. Saad u jeceshihiin kabta maxaa la dhahaa, way idinkaga abaal celisay, way idinkaga mahad celisay. Laakiin qof kasta intuu seexdo soo tooso, markuu internetka soo galo buu leeyahay Omar caawo, Omar faamilkiis maxay uga hadli waaye?
Marka lama qancin karo.
Waxaad u sheergaraysaa Tufaax Darajo, u sheergaree bal maamada.
Anaa u share garaynaya. Marka live ku dhigliyaasho dhan buu yaallaa, kuwa live ka duubo dhan buu yaallaa. Maamada way hadashay.
Bal ma araga laftigayga.